Barakeeyo. Waxay ahayd nurse bay ahayd ilaa ayaa maalintii dagaalku bilaabmay ee halgankii bilaabmay ilaa maanta way taagan tahay. Arrinteedii iyo howlaheedii, shaqadeedii ay haysatay waxay uga timi waxa weeyaan dhulkeediina wax u qabato. Qof kasta oo wax sheegana dhima lahaan, bini'aadankanba laga waayin dee. Bini'aadanka haddaad tirahdo waxbaan u noqonayaa, dee mid ku xagta iyo mid kuu duceeyay intaba way noqonayaan iyo midkaas horjeesta, waayo dee bini'aadankuba sax ma wada noqon. Markaa waa ka baxay, mahadsantiin.
Asalaamu calaykum.
Sug yariisa, waxaa ka horeysay, I think.
Ani wax yar ma dhahaa, Sahre?
Rooda markaa ha Xasan markaa saxrada ku siinaysaa. Sorry. Ha Rooda.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waa salaamayaa, soo dhowow qaali macaanto.
Gabadha ma gabadh baa idin salaantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi
Waa faral bay isku bedeshaa markii la qaadi waayaa la yiri.
Ka qaadnay, waa soo dhowow inaad qaali, soo dhowow.
Maasha Allah, maasha Fartuun, Fardowsa, Fardowsa gabar weeyaan wallaahi.
Horta.
Ku soco Marooda ale meega.
Fardowsa oo kale gabar gabar maba la dhihi karo, way dhaaftay gabar.
Walaal.
Qaaliga balukaadi qof bay siinaynaaye. Gabadha Farduusna way seexatay ama.
Marooda ku soco baay, ku soco.
Haa, aniga ku soo wax yar baan rabaa inaan
Okay, Rooday, sii daa walaal, sii daa.
Maasha Allah, horta waxa weeye Farduus, ani weligay Farduus dadka u duceeyey oo weligay ku xirnaa oo mar kastaan arka qalbigayga saameynta ku yeelatay horey bilow ilaa dhammaad. Qof aad iyo aad daacad u ah, jecel wax walba xalaal in lagu kala baxo, in wax walba banaanka la keeno, macnihii aan wax u qarsooni jirin, kuna daacad tahay hawsha ay hayso inay sidii loogu talagalo, Ilaahayna raalli kaha u qabanayso. Aad baanan dadkaas waa dad fara ku tirisa adduunka maanta ka jooga, ma badna walaahi, ma badna dadka noocaasa. Waa Ilaahay hadiya min Allaahi weeye, qofka Ilaahay baa siiya. Nin kastana ma heli karo. Farduus maasha Allah, ilaa iyo maalintii halkaas arrinka ka bilowday, Farduus arrin nolol iyo life iyo caruur iyo dad waxay lahayd way soo hibaysay, nafteedii bay keentay. Waqti iyo dhaqaalo iyo waqti iyo aqoonteedii iyo shaqadeedii.
Sharafta Daarood adaa cabaar fadhiiso, waa ku ilaawo.
Kulli way soo dhigtay. Waxa weeye gurigeedii quruxda badnaa, caruurteedii quruxda badnayd, kulli way kasoo dhaqaaqday. Gabar kasta oo maaragtay saas baa fiicnaan lahayd. Dad badan oo hadda macno la-aan macnihii adduunkan u jooga inay macnahaas yeeshaan waan jeclaan lahayn kulligeenba. Waxay noo tahay dhiirigelin. Halkaa hawl fiican bay horeyna way u qabatay, arrinkaana waa aad iyo aad wax fiican. Wax fiican bay haysaa. Qof kasta oo wax ku darsaday oo maaragtay ka qayb qaatay arrinkan waa sadaqa jaariya, qabriga adoo jirabay qiyaamahay kugu shaqaynaysaa. Because waa guri dhismo weeye, dhismaha wax geliya ma baaba'aa. Inta dhagax la geliyo, dhagaxa halkaa ka dhisan yahay intuu shaqaynayo, waxaa laga yaabaa adduunka isagoo taagan in la rogo, wuu kuu shaqaynayaa. Marka maasha Allah, si fiican warka inta iyadoo hadalka maanta dee wax halkaas ay wax bayaanaysa, laakiin weli way dhiman tahay sheekada ay wax kusoo bandhigayso. Aad bayna maaragtay Farduus waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala jidka iyo jannada Allaha kuugu furo, wax kasta oo faamilkeeda ku saabsan in Ilaahay ugu xifdiyo, shaqaday u qabanaysa dadkana in Ilaahay ku dhowro. Waa inaa gabadhaa waa inaan u ducayno, inaan sii dhiirigelino iyo inaan ku dayano. Ku dayashay mudan tahay, ku dayasha ina ka mudan tahay Farduus. Anigu Farduus 100% dadka aan dee bini aadan dhaliil male, laakiin anaan weli dhaliil u hayn weeye. Wax dhaliila oo wax walba siday ahaayeen uga jiba keenaysa, kartidaasna leh. Maanta ma hayno gabar xataa iska daa inaga dhexdeena iyo Harti iyo waxaas Soomaaliya oo dhan xataa I never see for like her.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Wallahi ma arkin qof inta ay kulansantay gabadhaa kulansaday oo haysato intay haysato qof haysta ma jiro. Waa yaryahay, hadduu jiro waa mid naga qarsoonaana arag. Marka waxaan leeyahay Farduus hadday i dhegaysato, Farduus anaga Minnesota isla joognay, waan is aragnay, waan isla kulanay, macnihii dadkii macnihii galay baa macnihii u tagay baan ahaa ku jiray meesha, boqday, macnihii booqday. Aad bayna maaragtay qof aad iyo aad han leh, han Soomaalinimo leh, han dhalasho leh, han dadnimo iyo gabarnimo leh weeye. Ku dayday Farduus baa idin dhihi lahaa. Dadka malayacniga afar iyo labaatan saac Haa leh, dhalashaan ku iri dee, dhalashadu waa qabiil.
Qabiilnimo leh, han qabiilnimo leh ku dar, han qabiil leh.
Leh oo meel hooseba ka haysaa, hoos kama Cidiyaha wasaqda iyo cidiyaha iyo hoos kama hadasho.
Thank you.
Kulligeen waxaan dhihi lahaa, maca aniga, including me, inaan Farduus oo kala noqdo waan jeclaan lahaa.
Maasha Allah, thank you.
Laga helo qofka walaalkaya wanaagga gaarheerka ay gaartay, ay nafta iyadu gaarsiisay. Wallaahi aad iyo aad baan ugu qanacsanahay hawsha ay hayso, meeshay ka bilowday, hawsha ay hayso. Wax dowlad ku saabsan ma aha, waa wax khayriya, waa hay'ad khayriya weeye. Khayriyada ka qayb qaatay, meesha ay wax dhigtay, sidai wax qabatay, hanka waxay qabatay, bugcadda ay samaynayso intay leeg tahay iyo hanka ay ka leedahay iyo waxay ka dambaacsan tahay, oo wax aan dhihi karno kulligeen bay nagu filan yihiin. Waxay gaartay heer innaga waxay nagu filan samayn karto. Marka waxa way walaalayaal, kulligeen waxaa la rabaa hadda hawshu waa bilow, lacagtan waa bilow, waa wixii lagu bilaabi lahaa. Waa la sheegay markii
Haa, haye, ku soco.
Farduus way sheegtay lacagta ku baxaysa. I don't remember, laakiin milyan, malaayiin milyan, 2 milyan bay gaaraysa.
هذا waxaan soo half a million mise waxa weeye half million soma hada haa 500.
Hadda waa almost
Waa 600,000 waa wadu waa half million almost.
Ah, laakiin lacagta waa la sheegay, lacagta Farduus waysa lacagta ku baxaysana way u diyaarsan tahay, wayna sheegtay. Marka waxaa idin dhihi lahaa, kulligeen waxaa laga rabaa inaan ka qayb qaadano khayriyada innagay dan inoo tahay. Waa inaan ku darsatid waxa kan aakhiradaada weeye. Wax maaha wax dhibaataa maaha, reer reer lagu dilaayo maaha, waa wax dad loogu micinayo dhiban oo Ilaahay subxaana watacaala walaalkaa ka dhigay, ehelkaaga ka dhigay, muslimkaaga dhigay, deriskaaga dhigay, dhalasho kaaga dhigay, waxba kaaga dhigay. Waa wixii 10 ajar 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 bay leedahay. Haddaad helaysa $20 ku darso, akoonkaa ku rid, bishii iska jar, khaasatan dadka reer SC hadal badan.
Oh, 2 million, okay.
Waa la sheegay, waa ogaanay.
Haye, sharafta wareejina, sharaftii kugu soo celiya.
Lacagta ku baxaysa injineeradii kulli waa la sheegay, lacagta ku baxaysana waa la sheegay inay bilaabaysay hadda sheegtay, laakiin lacagtii ma dhowa, mana dhowa, afar meeloodoo saddex baa maqan. Marka waxa weye walaalayaal, qof kasta oo heli karaa waxaa ku darsatid, kulligeen Soomaali oo dhan, islaan oo dhan wixii ku darsan karaa. Haddaa qof kasoo qaadi kartid, haddaad keeni kartid, keen keen oo ku dar. Malyanaa sheegaysa gurigu dhismaha keliya maaha, waxyaalo badan waxaa la dhigay, qalabka la dhigay kulli lacagay u baahan, waa malaayiin kale.
Guriga Qura maaha Suhuurey, waa xaafadaha ay degayaan ee reerahooda iyo Reerahooda waxaa lagu dhisayaa sida xaafadda Daarisalaam oo kale, maaragtay, meel abaa loo dhisay oo iyagu leeyihiin.
Waa reerahooda, waxaa ku jira xitaa fisioterapiyadii.
War bogcadda xaafad leh xaafad
War waa macalaqalabeen weeye, waa 2.3 million weeye.
Waxaa ku jirta xitaa physiotherapiyadii baa ku jirta, waxaa ku
Wakaa.
Wax may dhib male, waa loo waa
jirta.
Waxaa ku jira meelihii dhakhtarku fariisanaya, dhakhaatiirta
loo
Yes.
Guryahay degayeen, guryaha iyagu degayeen xaasaskooda iyaga.
wax kastay leedahay. Marka waxa weeye, waxaa idinkula talinaya qof walba oo muslina sadaqa jaariya ku darsa lacagta. Walaahi meel ka habboon oo maanta aan u jeedo lacag ku darsanaya.
Way dhaceen. Thank you. Sharafta ma joogtaa? Sharafta.
Aad baana hambalyaan leeyahay Farduus, hore u soco, meesha aad joogta ha ka soo noqon, ku soco, hala garab istaaga gabadha, hala dhiirigeliyo.
Sharaftii dhan waa dhacdaa, shashada garaaca. Sharafta siino markaa Xasan oo dhahay waa gabadhii waa dhacdaa. Qaado sharafta.
Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay inanteena maana waa wax ku dayasho mudan, waana wax lais oran karo. Maasha Allah, kolleyba Ilaahay unbaa u abaal celin kara, una mahad celin kara waxyaalahay samaysana Ilaahay unbaa yani ka jasa ay marin karo. War leave her alone. Marka Ilaahay ha xifdiya akhriya adduun. Maasha Allah, wax yar baa dhiman lacagtaasi. Adigu almost maalinkii aan ogaa shirka la qabanayay inoo sheegaysay intaa markay noogu imaanaysay Minnesota. Marka lacagtana waa 2.3. Marka gabadhaasi wanaageeda iyo sharafteeda iyo see wax u qabanayso, kolleyba dee aadamaha lagama eed waayo, waa un dadku waa iska dhib badan yihiin, Ilaahay subxaana watacaalaana dadka deeqi kara, laakiin waa qof dhowrsan anuu intaan ka arkay. Waana qof dhowrsan, waana qof rabta inay dadkeeda iyo dalkeeda wax u qabato. Marka lacagtaasi insha Allah nin waliba akoonkaasi ha lagu shubo. Xitaa waxaa ku jira meel dadka waayeelada ah. Maalintii baan ogaa markaan aanu daawanayna fideoga ay soo bandhigaysay.
Meel dadka waayeelka xitaa lagu xanaaneeyaa ku jirta.
Xasan Keyd wuu dhacday, okay, ku soco sagal.
Ka xumaaday walaale, bal chance siiya markuu soo noqdo Xasan Keyd, please. Dadka ka hormaayo.
Fadhiya. Sharafta dhamayso, haye, ha, sharafta dhamayso.
Soo qabanaya isug.
May, ma joogto, ma joogto, wuu tagtay.
Markuu iska tago walaal, markuu yimaado.
Haa, mee marka waa sax, ku socon.
Anaaba shaqo ku jira ka baxaya. Marka insha Allah Ilaahayna ha xifdiyo inantaasi. 100 iyadoo kale ah waa jiraan, kumanaan iyadoo kale ah waa jiraan, laakiin iyada waxay ku dhiiratay inay dalkeeda iyo dadkeedaba wax u qabato, iyadoonan ka ahayn igu sawir. Dhibaato walba ama aflagaado walba iyadoo maraysa, misne hadafkay lahayd marnaba yacni maysan ka seegseegaynin. Kolay waqtigii waayaa xusi doona. Reer SSC-na waxaan leeyahay koleyba dadkiina wanaagsan oo wax ku oolka ah ilaashta. Maalin waxaa dhici doonta aad ku baraarugi doontaana ilaashada idin oran lahaa. Guul iyo gobonnimo biidnillaah. Akoonkaas iyo maxaa la dhahaa, waxyaalaha macluumaadka ah inaan helno oo dee $100 gabadha reer SSC ama gabadha Hartiyeed ama gabadha Soomaaliyeed ama Tandaarood way bixin kartaa $100oo maalinkii baan 500 iyo wixii la halmaalay spend gareynaa. Marka waa inaan kacnaayo inamadaasi lixaadkooda annaga dalkeena, yacni anagoo ayagoo sharafteena daafacaya oo yacni u waxyeeloobay, maanta in la dhaho intaasaa maqanba wax anigu waxaan u aqaanaa ceeb iyo fadeexo, waayo shalayba nagumay xirin wax yacni negotiation nagumay gelin. Naftoodii bay sacrifice noogu sameeyeen. Waa inaan kacnaa. Bisada hilibka waa wada cuntaa, tirtirashada isdheer tahay. 200 oo gabdhood oo min 200 waa lacag yacni baalkii ah. Marka waa inaan campaignkaas galnaa insha Allah. Waa in inamadaasi hadafkoodii maanta waxaa laga yaabaa mid inuu u tartamayo inuu dhakhtar noqdo, injineer noqdo, wixii waxba kama hayaan. Marka bal anagu raggeena maanta inoo dhaawaca ah xishmad iyo karaamay naga mudan yihiin. Anigu koleyba shaksi baan ahay. Horeyna waan u bixiyey, haddana diyaar baan u ahay. Xitaa haddii lay dhaho naaishaada bixi ay ku badbaadayaan, waa u bixinayaa, because shalayba shuruud igumay xirin. Marka Ilaahay ha xifdiyo dhammaantiina, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, sayri wallaan qaato, hoyr baan gelayaa.
Haye, markaan ku xijinaynaa Umu Qaalib Abwaan in la joogto. Haye, haye.
Okay, haddii iga horeysa dhib male, laakiin hoyr baan gelayaa.
Ma tagaysa, ma tagaysa, ma la joogtaa?
Ma waa idila jooga, waa idila joogaya, tigi maaye. Okay, horta midaan idin sheegay, horta Farduus oo kale meesha hawsha ka soo bilowday habeenkii beriga imaanaysa oo kale waa berigan dhaawacyada kala beer iyo meelaha geysanaya bay ka soo bilowday. Qofkaas murgal bilis. Marka horta gabadhaas waa Ilaahay ha barakeeyo. Akoonkana waxaan jeclahay qof kasta oo reer Khaatumaa iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo sadaqa jaariya weeye wax ku darsanaya khayrka jecel wayn la wadaagi karnaa. At the same time haddana akoonka weyn ee Khaatumana labadaba waynu ku bixin karnaa wax alaala waxaynu awoodno, waayo weli halgankii waynu ku jirnaa, halgankii weli muusan dhammaan. Tan hadda aynu qabanayno iyo hawshan aynu ku jirnaa waxay dhiirigelin u tahay dadka weli dhiigooda shubaya, dhalinyarada weli dhiigooda shubaysa ee furimaha joogta. Waxay u tahay dhiirigelin in dadkooda iyo ay ka warqabaan inaynu isku dareennahay, inaynu isla soconno. Waxaa jirtoo kale jaaliyadaha kale inta badan qurbahaynu joognaa waan umalayaa saan filayo. Waxaa jirta dadka dhakhtarada ama medical studentiga ama caafimaadka bartoo kale. Dhakhaatiirtu waxay sameeyaan dhowrkii sano marbay qalabada iska bedelaan. Hadda Denmark baan joogaa anigu. Denmark waa la bedelaa, mar waa la geeyey Laascaanood iyo meelahaas oo kale waa la raray. I hope, waxaan rajeynayaa urur baa jira, ururkaas inuu berdhowna waxaan maleynayaa kole qalab buu dirayaa. Marka akoonkaas lagu diraya barnaamijkan mataqaanaaye dadkaas wax lagu qabanayo iyo projectigan 2.3 millionka ah waa weli fara kama qodna weeye. Waxaa kaloo jira war aad u fiican oo kolley oon hameen dhaweyd oo kolley conference jiraan maqlayay. Waxaa jirta jaaliyad reer Khaatuma oo iyo Soomaali kale wixii dee mataqaana wax ku darsanaya oo East Africa deganoo businessmaniska fara badan inay lacag aad u fiican ballan qaadeen. Kama hor dhacayo kolley, insha Allah markay soo baxdeen arki doonaa.
Muxuu yahay projectgaas?
Maxaa too walaale?
Muxuu yahay projectgaas? Mana sheegi kartaa?
Walaal, waxaa jirta projectigan dee hadda kanaan hadda wadno, laakiin jaaliyadda waxaa jirta reer Khaatumo ee ganacsadayaasha ee East Africa ku nool, ma garat, ee businessmanka ee petroleumka.